Boosaaso. Bilic magaalo waa bina qurxoon, bannayn waddooyin iyo hadba baaxadda dhireeda ay leedahay. Boosaaso oo buddiga u ah magaalooyinka Puntland dhan bulsho, ballaar magaalo iyo badnaan dhaqaale intaba, misna waxay ka arradan tahay xagga dhiraynta, taasoo cimilo ahaanna ah magaalo kulul oo dhacda xeebta Badda Cas. Dhirla'aantana waxay la qabtaa balad badan oo Puntland ah. Waa dooray gabtay dowladda hoose ee Boosaaso dhiraynta magaalo, isxilqaanka bulshana ma badna. BSF waa laan ka mid ah ciidamada Puntland, shaqadooduna waa amniga iyo arrimaha ku taxalluqa. Haddana waxay ka qayb qaataan doorar muuqdana ay ka ciyaaraan arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa horumarinaya Puntland. Waddooyinka dhiraysan, bilic ahaanna qurxoon, Boosaaso iyo beledyo kaloo Puntland ahna dhex mara waa kuwa ay dhiraysay BSF. Maxamuud Jamaal Maxamuud waa afhayeenka BSF.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland ee PSF dhirtan geedkii ugu horreysay waxa ay beereen sanadkii 2013. Waxay ka beereen gudaha magaalada Boosaaso. Kumanaan geed, kumanaan geed baa gudaha magaalada Boosaaso lagu beeray. Halkan aan hadda taagannahay waa jidka 30-ka. Waad aragtaa sida uu u quruxda badan yahay iyo dhirtu quruxda ay ku soo kordhisay. Labada hareer ee laamiga baa lagu beeray.
Ciidankaasi BSF beeritaanka dhireed oo keliya ugama aysan harin qorshaha cagaarinta magaalooyinka Puntland, waxayna u qaybiyeen shaqaale u gaar ah una xilsaaran daweyn, daryeelid iyo waraabinba.
Waxaa ka shaqeeya subax kasta shaqaale tiro badan oo u shaqa taga dhirtan, kuwii biyaha waraabinayey oo biyaha siinayey, kuwii booyadaha waday, maxay ahaytoy, nimankii ciidda ku shubayey, kuwii digada ku shubayey. Subax kasta waxay u soo shaqo tagaaneen sidii ay dalkooda iyo deegaankooda ay u qurxin lahaayeen.
Intii Daljir ay ku guda jirtay warbixintan ku saabsan dhiraynta magaalo, waxaa noo suura gashay inaannu la kulanno qaar ka mid ah shaqaalaha ka tirsan BSF ee waraabiya dhirta, kuwaasi oo xilligaasi ku guda jiray shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee waraabinta dhirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax walba waxaan u shaqo tagnaa dhirtaas aanu ku shubno biyaha, waraabka, dhoobada, ciidda, digada, waaraad, iskaroge, kulliba iyo booyadaaba. Meel kasta ay taal dhirtaasu baanu ka shaqaynaa, u shaqa tagnaa ilaa Garowe, Gaalkacayo, Qardho, deegaan kasta, Caluula, meel kasta dhirtaas waa gaarsiinay. Deegaanka Boosaasana aad iyo aad bay urta, ilaa 5000 oo geed baanu ku beerray, gacanteedaanu ku beerray, meel aan teginna ma jirto.
Inkastoo aysan dhaqanka Soomaaliyeed ku dheerayn dhowritaanka xagga dhirtu, haddana taasi si ay u taabagasho waxaa jirta joogtayn ilaalo iyo xog isla wadaagid xaalka dhirta beeran ah, sida uu tilmaamayo Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Annagu geedkii lagu dhaco dhil ribood baa jira, gaadiid baa jira waraabiya. Subax Ilaahay keeno oo waagu baryo oo aan dhirta lagu soo kalahin ma jirto. Shaqaalaha xerada ka shaqeeya waa ka mid, qayb ka mid ah baan u jarnay in ay ka shaqeeyaan dhirta. Booyaduhu ilaa 20 booyadood weeye. Waxa weeyaan wax kalena kama shaqeeyaan, samafal bay ka shaqeeyaan, cid aan wax kaga qaadanayna ma jirto. Annagu dadka iyo dalka iyo dadka waa u shaqaynaynaa haddii idinka Rabbi ka dhigo, insha Allahu. Waxaana ku rajo weynahay, insha Allah, inay gobollada Puntland, weliba gobolka Bari oo aad kulka looga xagaabaxo, in cimiladiisu isbeddesho 10-ka sano oo ugu dambeeya soo socda, insha Allahu.
Mashruuca dhireeneed ee ay wadaan ciidamada BSF waa mid ka taabagalay badanka magaalooyinka Puntland. Tirada geed ee ilaa hadda beeranna waa 70,000, waana tashi dhexdooda ah oo aysan u haysan fan iyo fiiro dhaqaale oo ka baxsan.
Annagoo matalayna shacabkii, ku matalayna wax walba, kuna samaynay isku tashi ilaa 70,000 oo geedna ku samaynay gobollada Puntland. Meel kasta gobollada Puntland ay ka mid tahayna aanu geynay dhirayntaas. Waxaanu ku samaynay isku tashi ilaa madaxda ugu sarraysa ilaa askariga ugu hooseeya dablaha ah. Dhammaantaya isku tashi baanu ku samaynay. Go'aankii aanu qaadano geesnimada lahaa waa aragtaan maanta Boosaaso bilicda koowaad, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, dhammaan ilaa Goldogob, ilaa meel kasta oo ma taqaannaa gobollada Puntland ah, meel aanan geed geyn ma jirto.
100-ka kun waa dhammaystiraynaa, 70,000 baa hadda maraynaa, 30-ka ka dhimana inta sanad ka dhimanba insha Allahu dhammaystiraynaa insha Allahu.
Sida la hubo, faa'iidada dhirtu ay xambaarsan tahay una leedahay dadka, duunyada, deegaanka iyo bilicda magaalaba waa mid aan la soo koobi karin. Waxaana xaqiiqo ah si dhowna loo dhadhansan karaa kala duwanaanta waddooyinka dhiraysan ee bilicda, haraca iyo hooska qabow leh, iyo kuwa arradan, araggana aad ugu liita, omaskuna uu ka muuqdo, kuwaasi oo 100 jibaar ka badan jidadka dhiraysan ee magaalo walba oo Puntland ah. Doorka dhiraynta magaalo waa mas-uuliyad ay leedahay si guud dowladda hoose oo ah dowlad qaada canshuur sida maamulka dhexe iyo wasaaraddiisa maaliyadda, waxayna canshuurtaa lacagna ay ka aruurisaa albaab kasta oo magaalo, ganacsi iyo deegaanba. Waana arrimaha ay u idman tahay bilicda magaalo, bannaynta waddooyinka, ilaalinta nadaafadda magaalo, dhiraynta iyo jaangooyada dhuleedba. Boosaaso ka baahi duwan magaalooyinka kale ee Puntland marka xagga dhiraynta laga hadlayo. Cimilo ahaanna waa magaalo sannad kasta ugu yaraan 6 bilood oo ka mid a kulaylo ah, xaraaradduna ay gaarto 37 ilaa 40 iyo dheeraad. Maxamed Siciid Cumar wuxuu bartay cilmiga deegaanka, waana bare ka tirsan Jaamacadda Badda Cas.
Dabcan Boosaaso magaalo kulul asaan ognahay cimil ahaan, weliba gaar ahaan xilliyada xagaaga. Waxaan oran karaa waa meelaha ugu baahi badan ama magaalooyinka ugu baahi badan oo dhireynta wey. Sababtu waxay tahay dhireyntu waxyaalaha ama dhirtu waxyaalaha ka qabaan waxaa ka mid ah inay cimilada qaboojiso, qayb bay waxyaalaha keeni kardho oo weliba asaasiyaadkeeda ayay ka mid tahay. Oo waxaa la dhahaa halka geed oo keliya waxa uu keeni karaa qabow markii geed weyn uu yahay, qabow aysan xitaa keeni karin bahalakan hawada qaboojiya ee waxa weeye AC-ga wixii la midka ah. Marka Boosaaso oo kale aad bay muhiim u tahay in waxa weeye guri walba iyo waxa weeye meelaha public placeska ah aad waxa weeye loo dhirayo, oo waxa weeye hadday noqon lahayd magaalada bilicdeeda iyo hadday noqon lahayd arrintaas muhiimka oo inay magaalada cimiladeeda ay qayb ka qaadan kardho inay qabow noqoto, hadday noqon lahaydba, labadaasba muhiimad gaar ayay leedahay.
Ka sokow Boosaaso iyo barnaamijka dhiraynta magaalo la xidhiira, si guud dhirtu waxay xambaarsan tahay faa'iidooyin badan oo ku xeeran nolosha aadanaha.
Waxaa jira aan wada ognahay kulligeen faa'iidooyin laysla yaqaano oo dhirtu leedahay, oo tusaale ahaan oo kale dhirtu waxa weeye cunadeen aan isticmaalo inta ugu badan waxay ka timi dhir. Sidoo kale waxaan ognahay faa'iidooyin kale oo sida fudud aan u sheegi karno waxaa ka mid ah inaan ka helo har markii qoraxda kulushahay ama meelaha baadiyaha la joogay wixii la midka ah, waxay noo leeyihiin har, oo deegaanka dhirta iyo deegaanka dhirta lahayn farqi weyn baa u dhexeeya marka dhanka laga fiiriyo. Sidoo kale dhirtu waxay muhiimad caafimaad ay leeyihiin, oo cilmibaarisada badankood waxay sheegayaan deegaanada dhirta leh dadka ku nool iyo dadka aan waxa weye deegaanka aan dhirta lahayn ku nool farqi baa u dhexeeya dhanka caafimaadka, oo waxa weeye hadday noqon lahayd xitaa cimrigooda, oo waxa weeye dadka deegaanada dhirta badan ku nool waxaa la dhahaa way ka cimri dheer yihiin kuwa aan ku nooleyn deegaanada, kuwa ku nool aan dhaho deegaanada dhirta ku yar tahay. Sidoo kale meelaha dhirta leh oo dadku inay tagaan xitaa waqti ku qaataan, waxaa la dhahaa waxay ku leedahay saameyn ayay ku leedahay caafimaadkooda, saameyn ayay ku leedahay caafimaadkooda. Waxaa la sheegaa oo qaybo ka mid ah waxa weeye cilmibaarisyo la sameeyey ay sheegeen in meelaha dhirtu ay ku badan tahay ama meel dhir leh in la fariisto in ay yarayso ama dadka ay ka yarayso stresska iyo waxyaalaha ay ka mid yihiin qalaqa iyo wixii la midka ah, iyadoo markaas la dhaho waxay yareeyaan ama hoos u dhigaan soo saaritaanka uu jirku markaas soo saarayo hormoonka mas-uulka ka ah stresska oo loo yaqaano cortisol.
Magaalada aan ka hadlayno waa isha dhaqaale ee ugu weyn Puntland, dowladdeeda hoosena waa midda ugu dakhli badan, maadaama magaaladani ay tahay midda ugu dadka badan, ganacsiga ugu horraysa, haddana ugu baaxadda weyn magaalooyinka Puntland. Waxayna ahayd mid la fili karay bilic ahaan inay ka horrayso magaalooyinka kale ee Puntland, loogana faa'iideeyo dakhligeeda badan, bilic iyo bandhig soo jiidashana loogu sameeyo. Cabdifataax Cumar Geedi, warbaahinta Daljir, Boosaaso.